Xarunta dhexe tiyaatarka qaranka waxaa ka soconaya dhismo lagu saarayo dadka sare ee tiyaatarka qaranka oo ilaa 24-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2018-kii uu ka soconayo dhismaha kala joogsi lahayn, taasoo looga gol leeyahay in dib loogu howlgeliyo xarunta tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo si baaxad looga soo qayb galay dhismayaasha xarumaha danta guud ee dalka ayaa shaqo ka qabtay xarunta tiyaatarka qaranka oo ka mida meelaha dalka ugu muhiimsan.
Waxaan mar afaraad soo dhoweynaynaa barnaamijkan kamiro dhalantiisa oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha runtii safarkii horena aan ku qeybanay halkan xoolo, maantana aan maaragtay kusoo diyaaranay neesariga dhir aan ugu talagalnay inaan maaragtay dib u dhirayn ku sameyno dhismooyinka isxilqaan. Runtii waxaan guddiga isla garanay iyo agaasimaha guud iyo guddiga isxilqaanba in maaragtay wareega kaltanka shanaad ee soo socda aan samayn doono dhirbeeristaas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Maxamed Cumar Nuur, oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku horkacayay shaqada isxilqaan ayaa ballan qaaday in wasaaradda xanaanada xooluhu ay tiyaatarka qaranka ku beeri doonto dhir si ay u soo noqoto bilicdii berisamaadkii ee tiyaatarka.
Waxaa ka go'an ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Marka waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u mahadceliyo shaqaalaha ka howlgala barnaamijka Isxilqaan oo ugu horeeya Ismaaciil iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo maanta muujiyey ka go'naansho ah sidaan horey ugu balannay inaan barnaamijkan xili walbo iyo duruuf walbo aan ka qayb qaadanayno. Wejiga shanaad waxaan bilaabi doonaa inaan dib u dhireyn ku sameyno goobihii la dhammaystiray sidaan horey u ballan qaadnay. Dib u dhireynta waxaan bilaabaynaa wejiga shanaad markuu tiyaatarka gabagabadiisa la gaaro.
Tiyaatarka qaranku wuxuu ka mid ahaan jiray meelaha dadka laguna soo bandhigi jiray wixii dalka iyo dadkaba faa'iido u leh, waxaana la rajaynayaa inuu dhowaan tiyaatarku ku soo laabto kaalintii uu ku lahaa dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.